Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyado laanta saddexaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Injineer Cumar Xaaji Ibraahim iyo xarunta hay'adda ka dhawaay wasiir ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo booqasho ku koyn xaruntaasay. Wasiiradan ee shalhayn wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda, xanaanada xoolaha, ganacsiga iyo warshado iyo wasiirka wasaaradda qorsheyn dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Walibaniyo booqdan xafiisyada shalgadisan hay'adda socdaalka laanta saddexaad ee Koonfur Galbeed, sida xafiiska baasaboorada, qeybta sawirada iyo qeybo shalgadisan xarunta oo guud ahaanba reedan habeewla kasuubi. Wasiiradan oo booqashadii ka koyan xarunta hay'adda socdaalka iyo ammaanay isbeddel ka muuqday lakasuub iyo joogtada adeegyada lanhaay bulshada Soomaaliyeed. Cumar Xaaji Ibraahim, agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyado laanta saddexaad ee Koonfur Galbeed, ayaa kuma hadnaqay booqashadan geeka wasiirada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee ka koyan xaruntiisa waybana suhusayntitan ee qeyb ku etaa isbeddel ka muuqday lakasuubi xarunta hay'adda socdaalka. Maxamed Xuseen Xasan John, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo warbaahinta Koonfur Galbeed onkorbi booqashadan gaaban ka koyan xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyado laanta saddexaad ee Koonfur Galbeed.
Agaasimaha laanta saddexaad ee immigrationka Koonfur Galbeed, iidan mahadsanyi soo dhaweynta oo sahanay dhawaay xafiiska immigrationka ee magaalada Baydhabo Kiyaala iyo wasiirada saaxiibada oo geekuna habooqanay xaruntan. Dabcan soo dhaweynka bacdamay muuqata in oo shaqo fayle qurux badan lagu qabaday tan ilaa iyo markii isu kooy agaasim Cumar maalintii xil wareejinta roogni oo isu xilkal ka wareejiyay, qaabkii inyaali xarunta iyo qaabka geeka intaa la muddo bila gudaasho waxyaabo oo eedlinka dayda waana la amaano, waana laka aqoonsado agaasimaha shaqada guud oo muwaadiniinta Koonfur Galbeed guud ahaan Soomaaliya lankahaya xaruntun oo immigrationka mayba la ero kore shaqo eedan qurux badan. Waxaa aragnay meelo waitingka oo fadhiyaan dadka sugahaya baasaboorada in la diiwaan geliyay. Waxaa aragnay qaybta maaliyadda, waxaa aragnay qaybta diiwaangelinta iyo sawiraanta laka qaado. Dabcan gudaha xafiiska oo agaasimaha markii aad aragto waa xafiis eedlan diyaaray, kaamarooyinka CCTV ka hirin. Markii aad fiiri, dabcan xafiis oo high standard shaqada ku dareertona may dareemase in eedan qurux badanto. Guud ahaan markaad fiirida standardka walaa shaqada iyo qaabka dadka labasiyino isticmaalayaan waxyaaba lanka talagalay uniform show iyo may dareemana in oo shaqo ku dareerto lan shaqo hay lan shaqo gorodawna shaqada lan dhiibi. Agaasime kuma hadnagaana in quruxsanaata shaqada xafiiskan mayba lamid ataa in Koonfur Galbeed quruxsanaata kin kuma hadnagaana, mayna kii dhiirigeliyaana in oo timetableka iyo jadwalka shaqada lanku bahaa iyo kan laha gala odan na tusti in oo sidii lanka dhaqamo lanka shaqeeyo. Dabcan wasaaradda cadaaladda iyo waaxdan oo socdaalka shaqo weyn ku dhexeyta dhinaca madi la fiiriyo baasaboorada dhumi iyo baasaboorada oo magacyaalka u qaldamay la bedelaaw meelaha marsiyay maxkamadda. Maxkamadoogaas markii had soo bixiyaan tasdiiqaas iyo caddayntaasay waa kaalin weyn u qaadayaan caddaynta iyo in oo la xaqiijiyay qofka baasaboorka lahay in qofku in kale. Marka wali horumar hay lagu deerina aragnay kormeerka una soobini, wali kale oo caqabada ay jarana dabcan xalli doonna mayla kulamo doonna gudoomiyaha maxkamadda sare oo mas'uul ku ah guud ahaan maxkamado xeerasha kala duwan, yoona iidan amaanayaan wada shaqeynta ku dhexeyta. Dhileyga yar iyo daahitaanka yar la dareemahayona may dareemanaha ballan gudaaja inuuna ka amarna in la xaliyo. Guud ahaan saaxiibada oo wada dareernina may ka amaanay dhiirigelintii oon soo biyahayaan dhalinyarada oo walku bedelka ka soo biyaan shaqooyinkii hore in dareeray haddii oo laka wareeji. Guud ahaanna maadaama una magaaladan wada degana has booqdo doonna has fiiri doonna ada naftaa kii cazumane xafiisyada oo wasiirada dhalinyarada ee isbedelka ku dareera inaad fiirid, khaasatan wasaaradaha meeli leerahay xafiiska leerahay oo wasiirada isilqaan ka dhisahayaan oo dhismo ku dareerta inaad koyto Wali oo way aragnimo ah oo meel la shal faa'iidi karo naftiya in oo una aragna guud ahaan martada oo dadka geeka martada king hayo wasiirada oo wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka qorsheynta iyo wasiirka ganacsiga kumid yihiin. Saad hanin dhawayti king kuma hadnagaan anoo afsho ka hadalaa iyo afka guud ahaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed. May kalena iyadan mahadsanta shaqada meelo kusii wad.
Faysal Dhaaye Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.